Dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo semaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow.
Women Rep ni nani? Suuliya baarlamaanka. Suuli tosha.
Sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow.
Inaan soo dhisna Suuli, aan soo dhisna insha Allahu tacaala, women repteenna ay noqoto. Waa badan iyadoo hay'ad ka shaqayni iyo program haddaan arki jirni. Programka way ku fiicnaan jirtay, awood ay lahaan jirtay, gabar wanaagsan waaya. Waxaan naqaanaa waxqabadkeeda naqaanaa. Marka waxaan inku boorinaa oo ninka codsanaa inaan la soo dhisa insha Allahu tacaala kura horteenna gabadhan walaasheen Suuli.
Waa taqaanin, waa Suuli Cabdi Guhaad. Suuli waxaa loo yaqaanaa gabar, ma aragtay, shaqo aqoon ah oo hay'ado badan la soo shaqaysay oo khibrad u leh, ma aragtay, dadweynaha shacabka sida loola shaqeeya. Annaga waxaan geysanaa baarlamaanka dad aan, ma aragtay, aan aqoon u lahayn shaqa. Gabadhan waa gabar shaqa aqoon ah, waa gabar, ma aragtay, hadda ka hor la soo shaqaysay hay'ado badan, masaakiin badan wax soo saaratay. Waa gabar hadda haddaa xil kuu dhiibana Wajeer ka bedeli karta, ma aragtay, wejiga maanta oo nidaam cusub oo, ma aragtay, dhammaan ay dadkii ay ku farxaan oo, ma aragtay, cadaaladda ugu shaqayn doonto. Marka walaalayaal, kuraha aan ugu dadaalna Suuli Cabdi Guhaad insha Allah.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Meeshaan barga wixii ka dhacay waa maqlayseen. Gabadhaan awal nin aqaanay iyo nimaan aqaaninba bergo iidaa isa soo bandhigtay. Wixii aqoon ahoy leedahay noo sheegtay. Adduunyada nin maamul aqaanay iyo nimaan maamul aqaanay waa kala fiican yihiin. Gabadhan waxay noo sheegtay 20 sano inay maamul soo waday. Waayow, xoolo waxaa la raaciyaa qof sidii loo dhaqaaleeyo yaqaanaa la raaciyaa. Walaashay macaan, soo dhowow. Magacaada qaal waa Suuli Cabdi Guhaad, waa magac qaal ah. Soomaalida waxay dhahdaa nin alla ninkii kaa naag fiican inas kaa nasab rooyaas isu maleeya.
Takbiir, takbiir! Khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin siisuu imaadeen, khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Suuliyay soo dhawaaw, Suuliya soo af Soomaaliya kugu soo dhawaynaa, soo dhawaaw. Af Ingiriisa kugu soo dhawaynaa. Welcome, welcome, welcome.
Welcome, Suuli Cabdi Guhaad. Swaaxili aan kugu soo dhawaynaa. Karibu, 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 Suuli Cabdi Guhaad, karibu. Soo dhawaa Suuli Cabdi Guhaad. Mala dhisan Suuli Cabdi Guhaad? Mala dhisan Suuli Cabdi Guhaad? Waa soo gashay. Suuli Cabdi Guhaad waa soo gashay. Suuli Cabdi Guhaad waa soo gashay.
Waxaan ka soo jeedaa Wajeer South. Waxaan leeyahay Suuli Cabdi Guhaad kuraha hala siiyo. Tafadhali walaala yaala, hala soo doorto Suuli Cabdi Guhaad.
Kuraha waa wax jeebkiina ku jiro, kuraha kala bakaylina. Ayadana si cadaalad eh Ilaahay ha qaada. Anaa noo soo geliya. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin sidaas noo soo dhaweyseen. Khayr Allah idin siiyo. Soomaalida waxay ku maahmaahday, war waxaas dhahay, ma nin baa hoosgiri dhoobo ugu dhacayba, ma bisha soon baa biriq tire. War walaalayaal, waxaa idin weydiinaa, mise hooyada oo safar ku maqneedaa imaatay, maxaan maanta saan ugu faraxsana? Aniga nafteydu waa isyaabee. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Suuli Cabdi Guhaad waxaa la dhahay, walaalkaa gacmahaad midbatoo la barkadaa. Meeshaan waxaa waaye gabar goray oon waxba fahmaynin in la dhiso kuma fiicna. Kolley xil haddaa la qaadaa, waxaa fiican qof waxa u fahamsan in la dhiso. Suuli Cabdi Guhaad inaan dhisna ma isku raacno? Suuli Cabdi Guhaad inaan dhisna ma isku raacno? Suuli Cabdi Guhaad inaan dhisna ma isku raacno? Khayr.
Waxaan idin dhihi karaa, qofkiis usha ka qaadan kartiina ushiina loo dhiibtaa. Suuli qasha. Waxaa kaloo idin leeyahay, waxaa kaloo ay gar ku qabtaa, waxay gar ku qabtaa kaligeeda cidka taagan. Gabar kale lama taagno, gabar kale lama taagno. Gabadhaa la soo dhisa. Waan ku garab taaganahay, geesidaan dhalne. Geeska annaga joogta dul haba ka sugin. Habar yar guulayso, habar yar guulay, weligaa gadaal ha marin.
Waxaan iin sheegi karaa, Suuli waa codkor baarlamaanka, xaqiina waa inkaga soo dhicinaysaa. Wax walba diyaaray iinla tahay, hay'adahay la soo shaqaysi, sida dhaqaalaha loo kobciyaa yaqaantaa, sida hawsha loo hagaajiyaa yaqaantaa, women repska, women groupska si loo saacideeyaa yaqaantaa, dadka marginalized sida kor looga soo qaadaa yaqaantaa, howlo badanaa yaqaantaa. Ani midoo ninkayga diga, i dhegaysta, midoo ninkayga diga, wixii abaarta laga soo baxay, laga soo baxsadoo la dhaqaalayste, aa aaranka la maalaa. Dad shanta sana, shanta sana xaqooda iyo dhaqaalahooda ay meel kale ku socdeen, haddaan indhaha biyihiin soo marsani. Waxaa waaye Suuli Cabdi Guhaad, Tano fresh, Tano fresh, Tano fresh, Tano fresh. Ani waxaan idin dhihi karaa, haddaa kuurihii Suuli u dhaca ma lagu khasaarin. Kuurihii Suuli ku dhaca waa lagu guulaysanaa insha Allah. Suuli shuluq aa looga siiya insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaydu waa Suuli Cabdi Guhaad oo u loolama haysa kursiga Women Rep Wajir. Wax yar aan inkaga sheekayna Suuli yaa waaye. Horta Suuli dad aan garanayn kolley waa jiraan. Suuli waa gabar reer Wajeer, waa gabar ku dhalatay Wajeer, ku kortay Wajeer, ka soo dhigatay Wajir Girls. Haddaan shaqadaydu wax yar inkiga taabto, ani waxaan u soo shaqeeyey horta hay'adda ALDEF iyo Oxfam ay maalgelini. Shaqadayduna waxay ku takhasuustay horumarinta maamayaalka iyo gabdhaha, arrimaha la dhihi jiray ayuuta la aruurino oo miiska maamayaalka ay wax ku gadanayeen, camboogada iyo caanaha. Maamooyinkaasaan ku bilowday. Shaqadaydii labaad waxay ahayd wasaaradda caafimaadka, Ministry of Health. Markaan Ministry of Health kastoo ka shaqeeyey, haddana waxaan aaday hay'ad ay maalgelinaysa laanta deeqda bixisa America oo la dhaha USAID. Programkana waxaa la dhihi jiray Afya 2 Plus, haddaa xasuusantiin. Waxaan la shaqayni jiray dadka xanuunsan oo weliba qaba cudurka HIV.
Waqti ay tahay dadka ay cudurka qarsanayiin oo qofka cudurka ku dhaca la dhahaa qofka waa la sixiri. Markii dambe programka waxaan ka dhignay ilaa dadka ay soo bixiyaan oo ayagoo daawo qaadana oon la takooraynin. Weli waxaan u sii suubinay urur la dhahaa Persons Living with HIV. Waxaan la shaqaynaynay laanta, maxaa la dhahaa, caafimaadka dadka ayaga ahaay oo badan oo la takoora. Marka dambe waxaan ka dhignay soo baxaan oy dhahaan, "Ani waa xanuunsanahay, cudurka HIV aan qabaa, daawaan qaataa, ilmaan dhali, waana guursaday." Kabacdi waa ka tagay, waxaan ku noqday jaamacad, waa soo akhristay. Marka ka bacdina waxaan yara aaday hay'ad la dhaha Soomaaliya, aan ka soo shaqeey gobolka Gedo ilaa Waamo. Gabartaanaan la shaqayn jiran, gurigeed saaxani jiray, Faadima Riixaaney. Maalintaas Soomaaliya waqtiga waxay ahayd dadka ay tabaalaysan yihiin, hay'ad la dhaha Development Concern oo ay maalgelinaysa hay'ad la dhaha Oxfam aan haddana ka shaqaynay, annagoo badan oo reer Wajeer ah, dadka tabaalaysan oo colka aas haaya. Waqtigaasaan maalgelinay, lacagaan siinayna iyo biyo iyo baad iyo lacag kaash ah. Marka dambe haddana waan ka tagay, waxaan aaday hay'ad la dhahaa Mercy Corps. Waxaan tababaraay oon horumarinay haddana la dagaalanka, maaragta, cadaadinta gabdhaha iyo maamayaasha. Waxaan bilaabay program la dhahaa Gender Technical Working Group. Waxaan la shaqaynay dad ay habaryartay Saafi ka mid yihiin, walaashay Salaado oo MCA nominated ahaani jirti, oo maaragtay iidana u taagneed marka hore xilkan inay soo istaagto rabti. Markii dambena ani oo walaasheed oo Suuli ah u talansuushay. Waana ku mahadsanta kun jeer walaashay Salaado, abaal waa kuu hayaa, waa ii talansuushay, anigana saad iigu hambaysay aan kuula shaqayn doonaa insha Allah. Saasaan u soo istaagay. Waxaan ii sheegi rabaa Suuli ahaan haddaa xilkaan siisiin, waxaan ka shaqaynaa arrimaha ammaanka, cadaaladnimo iyo taxgelin, weliba dadka dulka ku nool iyo dadka jiiraanka ah, dadka laga tiri badan yahay, dadka masaakiinta ah, dadka jiisaska ah iyo dadka deriska nala ah oo meesha ku yar oo la dhaha Corner Tribes. Waxaan ka shaqayn doonaa, maxaa yeelay xafiiska Women Rep countyga laga soo doortay. Waxaan la shaqayn doonaa dowladda kore oo national government iyo county government, governorga ku jiro ama kan soo socdo, inaan la shaqayno si nabad leh oo ma aragtay dadka wax u tara oo anshaxa bini'aadanimada la ilaalina oo qof kastaba iyo xafiiskiisa lagu xushmayn doono. Waxaa kaloo la shaqayn doonaa, idooyba awal ay ahayd arrintayda arrin ku xisaabsan maamooyinka, waxaan la shaqayn doonaa gurubyihii maamooyinka aan berigaas hagaaji iyo kuwa cusuban oon ka register garayn doono social service, annagoo maalgelinayna beecsharadooda, caanaha, kuwa hataa qudaarta gadanaa, kuwa kaloo beecsharada nooc badan haysta. Waa soo wadaa. Kulli waa la shaqayn doonaa, waana train garayn doonaa. Kaloo la shaqayn doonaa ilmaha maaragtay school feeska la'aanta ah oo bursaryga raba. Inkastoo ay xafiiska Women Rep lacagteeda yarta, meel badanaa lacag ka keeni karnaa. County government aad heshiis la tahay, lacag badanaa jirto dadka looga qaadi karaa. Taasna waa isku dayaynaa. Hataa national government lacag waa laga soo qaadi karaa. Midda kale waxaa waaye dhalinyarada. Waxaa la dhahay dhalinyarada waxaa waaye lafdhabarka bulshada. Haddii dhalinyarada lala shaqeeyo oo ayaga la maalgeliyo, waxaan ii sheegi rabaa dadka cuuryaanka maanta Wajeer joogo, haddii wheelchair ka hallaabo ama birta ay ku soconayeen ka jabta, waxaa loo doonaa Nairobi. Ani xafiiskay waxaan suubin doonaa, waxaan maalgelin doonaa Polytechnica Wajeer, dadkaan train garayn doonaa, waxaana ku suubin doonaa dad fuundiyaal ah oo birta jabta oo wheelchairga laga suubin doono Wajeer oo Nairobi laga kaaftoomi doono, sida looga daryeelo dadka masaakiinta oo jiisaska ah. Waxaa kaloon suubin doonaa isukeenka Wajeer waxaa waaye lix county, six sub counties waaye. Aniga lacagtayda meeshoo kalix ma geyni doono, dhaqaalahana meeshoo kalix ma geyni doono. Dadka dhammaala aniga lixda sub county oo Wajeer anigoo gabar ahan ka soo shaqeey, haddana cadaaladnimo iyo walaalnimoaan u simi doonaa dadka inay i soo doortaan. Maxaa dad akhrisatiin qardaasyahan waxaa ku qoran justice and inclusivity, waxaa waaye cadaalad iyo taxgelin qof kasta. Dadka hadda xafiisyaha ku jiro oo lacagta geynaa meesha.
Oo markaas siyaasa ay soo dhawaatay, ay 2 bilood ka dhiman yihiin, inta ay meelaha kale aadaan, lacagta idinka insiin lahayn oo development loogu talagalay ama bursary-giina ama kaa ku campaign garayna, iska ilaaliya, reer Wajeerow. Siyaasiyiinta haddana ka sheekayna, dadka isku dira oo waqti aan waqti ahayn, ma aragtay, colaad kicina, annaga ma rabno. Waxaan rabnaa nabad iyo nolol aan Wajeer u rabnaa, horumaraan u rabnaa, isu keen intaan dadka isu keenno, walaalnimo iyo anshaxa bini'aadanimada aan ilaalino. Waxaan ka shaqayn doonaa dhalay, maxaa la dhahaa, culamaa udiinka. Maxaa waaye diinta Islaamka waxaa waaye lafdhabarkii bulshadeenna. Annaga dad muslimaan nahane, waa inaan ilaalino madarasooyinka Qur-aanka, asaaska la baranaa ilmaha ayagoo yar. Waa inaan ku baraarujiyaan rabaa maamooyinka meeshaan joogo, ilmihii intaa iskuul geynin, dugsiga ha lagu bilaabo, ilmaha Qur-aanka ha la bara. Cunugii Qur-aan fasta la bara, haddaa iskuul la geeyo fahanaad noqonaa. Anigaa arke cunuga iskuul marka lagu bilaabo Qur-aan oo dugsi aad soo barto Qur-aanka, hataa dhexda haddii isgeeyo oo iskuul la geeyo, waxaad baran karin ma laha. Ilmaha iskuulka intaan lagu bilaabo, walaalayaalow, iskuullo waxaa jirta diinta laga barta, cilmiga maadiga laga barta, isku dhex wada ilmaha ku bilaabana keliix maadiga ku bilaaba diinta, ayagoo diinta dhiganaana ha lagu adkeeyo arrimaha kaloo waxbarashada.
Maanta waxaan u imaadnay Suli Kuhat, incoming women rep clearance IEBC oy hagaajinaysay. Bilcanta Dagoodiye Nairobi way fadhiisteen, Suuli ay soo qaadeen, annagana waa ku faraxsannahay. Faayo waa ku kaban yihiin, Dagoodiye waa ku kaban yihiin. Marka waxaan rabnaa halka gabar oo kaligeed ka taagan cidda beesha Fay waa iida inaan iskugu tagno oon dhisno ayaan rabnaa oona ku faraxsannahay.
U ololeynahayaa gabadha walaashay Suuli oo shalay, maaragtay, gabdhihii Dagoodiya caucus ay soo qaadeen, iyada iyo gabar kale oo Barre iyo Dhicis la dhaha. Interviewga iyo imtixaanka iyo wax walba iyo iidan baa ku guulaysatay, oralkiida ku guulaysatay, writtenkiida ku guulaysatay. Maaragtay, waa qof waayo aqaan, waa qof gender usoo shaqeey, waa qof, maaragtay, dowladda usoo shaqeey, waa qof meel walba kasoo shaqeey, waa qof NGO ka shaqeey, waa qof, maaragtay, wax technical aqaanta. Marka waxaan rabaa gabadha inay nala dhistaan, waana gabadha beesha Fay kaligeed ka taagan. Waxaan u malaynaa ree Abeed wax dhinac ka maraaya ma laha. Suuli anu ololeyna, Dagoodiyo gabartan hanala soo dhisa.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamaya.